Ciidanka Ururka 35aad Guutada 7aad Qeybta 60aad ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka koowaad ayaa ciidamadu waxay ka fuliyeen tuulooyin kala ah Keysaney, Ceel Mashiidiyo iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha Ururka 35aad ee Ciidanka Xoogga Dalka, Dhamme Axmed Maxamuud Cali, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana si guul ah uu kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn oo habeen ka hor uu ka dhacay qarax miino oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha Ururka 64aad ee Ciidanka Xoogga Dalka, Cali Cabdulaahi Halac, ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna baaritaano ku wadaan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka fuliyaan, balse waxaa ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay mas'uuliyaddooda sheegtaan Al-Shabaab.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.